Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta u warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka warramay howlgalka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku galeen deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, kaasi oo beesha caalamka u iftiimiyey in gobolka Sool uu ka mid yahay gobolada Somaliland, waxaana beesha caalamka ugu baaqay in aan la taageerin cidda wadda nabadgelyo darrada. Waa kan Xildhibaan Bashiir Tukaale.
Saaxdheer waa Somaliland, waa dhul Somaliland, ciidanka Somaliland dhul Somaliland buu joogaa. Waxa weeyaan runtii arrin aad iyo aad loola yaabo dalkaagii oo aad ciidankaagii joogo in la yidhaahdo dib uga noqo. Waana maxaanku idhahdaaye, anu waxaan arkaa edeb darro weyn inay tahay oo lagu sameeyey shacbiga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Waxa weeye in had iyo goor laga doo nin warlord ah oo khalkhal gelinaya ummadda in mar walba ay u xagliyaan bulshada caalamku oo ay caawiyaan. Annagu waxaanu aragnaa arrin aad iyo aad u fool xun. Dunidu waxaan moodayay inay la dagaalamayso argagixisada iyo kuwa khalkhalka wada. Marka waxaan leeyahay warnimayow, nabadgelyada iyo wanaagga ha loo heeliyo.
Dhanka kalena xildhibaan Bashiir Tukaale ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka hadlaan arrimahani ay beesha caalamku ay u soo jeediyeen inay Somaliland kala noqoto ciidankeega degmada Saaxdheer ee gobolka Sool, waxaana uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay caddeeyaan inay gobolka Sool uu ka mid yahay gobollada kale Somaliland.
Ummadda waxaan leeyahay mayo caqligu ha shaqeeyo, caqliga ka shaqaysiiya oo weli iminka arrintaa Somaliland ee bulshada caalamku ka hadashay xukuumaddu kamay hadlin. Xukuumaddu waa inay ka hadashaa oo ay u caddaysaa bulshada caalamka in waxaasi gardarraca tahay.